Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Tallaabada Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday ee aragnay shalay iyo safaaradda laga furaayo ama ay ka fureen, laga xarigga la jaray shalay aragteen Qudus, ma geesinimo mise doqonnimo? Muuqaalka markaa dhammaysato dhinacay u dhici doontaa baashi, adigaas ayaa go'aanka saxda ah dabcan qaadan doono. Laakiin waxaan rabaa inta aanan u gudagelin muuqaalaha idiin wado, wasaaraha Canada oo yiri waa xiraa Netanyahu hadduu Canada imaado, kii Yurub asagana u hadlayay oo yiri hadduu cagta soo dhigo Netanyahu waa la xiraa, kuwaasoo dhan gadaal waa idiin wadaa. Laakiin si aad sheeko dhan u fahantaan, laba qodob aa ku bilaabo. Muuqaal kooban oo aad u yar oo aan ka soo qaadanayo shalay markay isgarab istaageen Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro, hadal uu yiri Netanyahu oo ay tahay in aan dul istaagno, iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Narendra Modi oo ah wasaaraha Hindiya, nin Hindu ah, nooca lo'da caabudo ee jiniga caabudo, waa taqaanaan idinka dadkaasna. Ninkan, gaar ahaan ninkan Narendra Modi, lama tuso dadka Muslimiinta ah. Xitaa waa ninkii markuu asaga talada yimid, sheekada waa isku xiran tahay, ha ka caajisana, maxaa yeele meelaa idin wadaa. Ninkaa marka Narendra Modi waa ninka kala laabtay xuquuqda codbixinta dadka Muslimiinta ah ee Hindiya ku nool oo gaarayo 230 milyan oo qof oo Muslimiin ah ayaa Hindiya ku nool. Si kale hadda hadalka idinku dhigo, isku soo dardar Khaliijkoo dhan, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Imaaraadka Carabta, kulli isku soo dardar, bariga dhexoo dhan waxaa ka tira badan Muslimiinta ku nool Hindiya. Hindiya waa dalka saddexaad. Meelaa idin wadaa caajisina. Hindiya waa dalka saddexaad ee Muslimiinta ugu tirada badan dunida ay ku nool yihiin. Kan koowaad waa taqaanaa Indonesia, Bakistan iyo Hindiya ah booska labaad iscariirsanayo. Kuwo kale Khaliijkoo dhan waa tiro yaryihiin. Intaa migahaas ahaa dheh, Netanyahu wuxuu saaxiib gaar ah leeyahay laba nin dunidan dhanba. Mid waxaa la yidhaahdaa Trump, midka kale waxaa la yidhaahdaa Modi. Netanyahu labadaa nin buu u yimid. Trump waa iska doqon, waa naqaanaa, caqli ma leh. Netanyahu markuu ka heli waayo wuxuu ka rabo Obama iyo Clinton iyo Bush, waa madaxdii Maraykanka, oo ay dhaheen hana gelinin baabkaas, safaarad kama furneyno Qudus ama dhulkan ayaga ay ugu yaraan Jerusalem. Waxaa yimid nin doqon ah oo Trump loo yaqaano. Netanyahu marka shayga ugu horreeya Trump uu ka codsaday wuxuu ahaa safaaradaada Maraykanka ee Talaabiib ku taalo u guuri Qudus. Trump wuu sameeyey. Ilaan Trump jixinjix kuma jiro, waa wada naqaanaa. Waa ninkii yiri Gaza bam nooc ugu weyn ha lagu dhufto. Waa ninkii kaloo yiri Iiraan oo dhan budaha laga dhigo. Marka ciduu ka baqaayo iyo wax uu qarsado haba yaraatee ma jirto, toos waa wixiis Narendra.